Inaan si gaar ah ugu mahadceliyo odayaashii labada beelood, beesha Hartiya, beesha Cawrmale, oo iyagoo keligooda intay dalabka iyaga ajiibeen, weliba ugaaska guud ee beesha Cawrmale dalab ka yimi, aniguna aan la qaatay, fadhiistay, wada hadlay, heshiiyey, shaqadii oo dhan soo fududeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waad heshiiseen. Waxayna ahayd qodxanyo gurkii heshiisyadii hore, meel kasta ha soo mareen, dhabaha loogu xaaray. Waxaan rabaa marka inaan dhowr kelmadood ku darsado. Marka hore, nabaddu waxay u baahan tahay geesinimo. Nabaddu geesi baa nabadda qaata, Ilaah yaqaana. Haddaa aragtid nimaan nabadda qaadan, waa fulay. Fulayguna muxuu fulay ku yahay marka? Wuxuu ka baqayaa dadkii diiray waagii alaabta ku xaday. Haddii fulay waxba dilo moogta, dagaalka ma galee, in isaga la dilo, saas marka u meeraysanaya. Nabadda hadba waxaa jebinayay fulay aan ku jirin, isagu dhiman, dagaal ku jirin, oo fulaynimo u geystay. Fulay marka nabadda lagama talageliye, geesigaa nabadda qaata. Waxaad maanta ku sutantihiin geesiyaal baad ku sutantihiin ummadda Soomaaliya dhan, gaar ahaan reer Jubbaland. Taa ogaada horta. Waxaan rabaa marka maamulka degmada anoo wakiilka ah oo meesha wax ka dhacayaan degmada laga xukumo, guud ahaanna wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaan Jubbaland oo dhan aan wakiil shirka uga ahay. Waxaa iga badana Ilaahay hortiis wixii aad ku heshiiseen inaan fuliyo. Waxaa iga ballana Ilaahay hortiis inaan eex ku samayn qof dembiilaa oo dembi galay. Waa reer hebel, waa reer hebel, habaryartaabaa dhashay, abtigaabaa dhalay, midna inaanan kelin. Haddee waa lagu yaqaan artida waxaas, aniga ma taalo. Waxaan ku qaban doonaa gacan birah oo aan naxariis lahayn ciddii dembi gasha, iyadana keli gaar ku ahaanaysa daclayda. Ma imaan doonto dowladdii baa ka seexatay intii wiil xunihii dadka dabgeliyo oo fidmo geliyo inuu raaxaysto oo geed dabadii ka laabto, dabkii muslim munaafaqsheen muslima gubto ay dhacdo. Taas ma imaan doonto haddii Allah idmo. Ilaahina waa tala saareen. Waxaan rabnaa marka maanta laga bilaabo dhulka si aad uga heshiiseen reer Jubbaland, labada beelood iyo Soomaali kaloo dhani waa u xor, waa wada degi karaan. Nin walba nabaddii ka hor meeshuu deganaa, nin walba hadda meeshuu degayo, laakiin maamulka iyo in dhulka la beekhaamiyo dowladda iskale sida loo degayo. Haddee in sida caraabadii loo dega lama rabo, deegaanka la burburiyo lama rabo, laakiin qof la dhihi karo halkaana ka xiran, ma mari kadhid, ma degi kadhid, adigu ma lihid dhulka, Ilaahay baa leh, ma jiro. Ilaahay baa leh, Ilaahayna idinku idinku beera, wuxuuna idinku deeqaa nabad, wax kaloo idinku deeqaa ma jiro. Nabadda waa laga maahmaahayo, waxaa la yidhi ragga goshii maxay tahay? Waa nabad. Dagaalkana waa laga maahmaahi jiray, waxaa la ilaahu rabbiyo dagaal sokeeye hana gelin. Dagaal sokeeye waa ka hadda meesha ka dhalcay wey. Dad wada degan, wada dhashay, gabdhaha kala doonaya, Ilaahay ku beeray meesha, godob sokeeye waa ta laga cawdbillaysto, Ilah laga magangalo. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa inaysan mar dambe nagu soo noqona, maanta ay u dambayso kala shakiga. Colaadda marka waxay la diridhaa dhaqaalaha, waxay la diridhaa horumarka, waxay la diridhaa dadka bini aadanka oo dhani inta aweeyahay bay la dirirtaa. Colaad meelna laguma ammaanin. Haddaan marka la ammaanin, waxaynu ku dabagallaay waa hadde waa masiibooyin kala weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa anigana inuu iga dhigo oo igu ducaysaan kii halkaas waa iska libin jeclahayo, hadda Soomaali maa si samaysan, kii taa ku guulaysto Ilaahay iga dhig, idinka igu duceeya. Ugu dambayntii marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado dadka halkan degan oo reer Jubbaland, gaar ahaan beelaha halkan fadhiya, waxay u baahan yihiin nabad.